Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan ku bilaabi doonaa Almalaki ama Baytulmalaki, guriga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyo sheekada ku saabsan Sergio Ramos Alcapitano. Baryahanba waxaa lalahaa waa baxaya, waa aadi doonaa United, City, Liverpool iyo weliba Juve iyo kooxo kale oy ku jirto Paris Saint Germain baa la xiriirinayay. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyena iyagu ay tilmaamayaan in wiilkan hal sano heshiisay hordhigtay, islamarkaana ay ku qancinayso inuu sii joogo. Haddaba ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti ayaa halgan dheer u galay sidii wiilkan ugu qancin lahaa guriga markaa Almalaki inuu sii joogo, islamarkaana uusan ka bixin. Ninkan aad baa markaa isagoo halkaa looga jecelya, waayo waa badbaadiyihii kooxda. Ninkan wuxuu lahaa ilbiriqsiyo waaweyn oo kooxda Almalaki aysan hilmaami doonin. Madridista miyuu qalbigiina ka go-ayaa? War cid kastoo mucaarada xitaa markay aragto way leedahay ninka laguma degdegi karo, maxaa yeelay nin sahlan maaha ninka. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay heshay horta xidigo dhowra. David Alaba baa soo galay, sidoo kale Nacho baa jooga, Militao baa jooga, sidoo kale Vallejo kooxda waa kusoo laabtay. Laakiin ilmaha waxaa la yidhi waraaba markaasi duqa, maxaa la yidhi, weer bahalka weerka waraabada u eg waa dhaamaa markaasi shan weer marka la ego hal waraabo oo duqa markaa meesha uu galo ma geli karayaan. Marka odaga waa shaqaysanayaayo, oday 35 jira, hal sano ayaa suuragala. Marka waxaa maalmihii ugu dambeeyey marka la tilmaamay isagu inuu baxay, laakiin hadda rajo wanaagsan bay qabaan malakiyiintu reer boqortooyo. Waxaa leeyahay sanad baa lagu darayaa marka cadcadku ninka Sergio Ramos inuu sii joogo ayaa suuragala. Marka hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid in markaa Carlito uu la shaqeeyo sanadka soo aadan ayay u badnaanaysaa. Marka wixii warare kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad markaa ku daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blues Chelsea war qurux badan baa usoo yeeraya baa leeyahay. Horta iyadu weeryahan baa ka go-an, weeryahan xilaareedka dambe Werner iyo Abrahamkiina mooyaane xidigo kale baa iman doona. Macnaha idinku waa dhibsateenoo muxuu ahaa ninkii Werner ahaa, ninkii Abraham ahaa, maxaa yeelay waxaad leedihiin Morata oo midabka loo bedelay mooyaane wax kale maaha baad leedihiin. Laakiin hadda waxaa leeyahay rajada naadiga kubadda cagta Blues Chelsea horta weeryahan baa ka go-an. Weliba xitaa waxaa leeyahay Lewandowski weli miiska ayuu u saaraya naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Ninka u dhashay wadankaasi Poland ayaa la xiriiriyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa ka qeyb ah naadida doonaya inay la saxiixdaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United baa kamid ah iyo Manchester City. Sidoo kale Bluesna waa naadi kale baa leeyahay, 32 jirkan bay doonayaan inay qaataan. Weliba xitaa 2 sano heshiisa ayay hordhigaysaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea. 2 sano baa uga hartay heshiiskiisa Bayern Munich. Hadda naadiga kubadda cagta ee Dortmund ayuu kaga yimid ninkan, waad ogeedeen waqtiguu la joogay, laakiin waqtigii uu ka bixi lahaa ayaa la aaminsay in lasoo gaarayo, maxaa yeelay ninkan wuxuu doonayaa in mashruuc cusub isagu bilaabo kadib markii wax kasta uu kula guuleysto kooxda. Ninkan taariikh weyn buu kooxda la sameeyo, maaha wax kooba marka la eego, waayo naadiga kubadda cagta ee iyadoo Bayern Munich wuxuu kula guuleystay Bundesliga xiriir oo sanado badan buu iska qaaday. Wuxuu kula guuleystay Champions League akhirkii waa uu isagu u qaaday, inkastoo Bayern Munich guuldarre ay kasoo gaartay isagu waqtigii uu joogay Dortmund ciyaartii finalka ee koobkii UEFA Champions League. Ilan Dortmund baa finalka tagtay, Klopp baa waday, dhigtaa lagu dhuftay. Markaasaa la yidhi Klopp macalinka markaasi murugada baa la yidhi, macalin finalada maaha baa la yidhi ninka, laakiin kooxdu waa kala kicinaya. Laakiin aakhirkii salaam baa loo saaray ninkii oo dhaguhu ku dhuftay. Yurub dhan uu gumaystay ilaa sanadkii hadda isagu intaan la gumaysan, laakiin Yurub dhan waa gumaystay. 2 sano wuxuu doono buu ka samaystay Yurubo. Ilaahay Liverpool iguma soo aadiy iyo Klopp iguma soo aadiyaa lahaa, laakiin sanadkan hadda waxaa waaye Burnley waxay ku leedahay ar Liverpool yaa ii ballamiyo. Marka adduunyadu waa iska sidaasoo nadiga kubadda cagta Chelsea marka wiilka Robert Lewandowski ayay doonaysaa. Ma ogtahay ninkii Memphis Depay ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona in aada ugu dhow yahay? Mise ogtahay wiilkan inuu iska diiday dalab kooxda kubadda cagta Chelsea ugu biiri lahaa? Ha, ninkan Chelsea ayaa dalab usoo bandhigtay, waa iska diiday. Markaa Barca iyo isagu doortay. Markaa waad ogtihiin, waa xusuuso qurux badan kuma laha Premier League. Markaasuu yiri ama haddana noqotaa New Morata.
Hadda markaa galabgalab ay ku lahaayeen Manchester United, isla markaana qadyaan markaas ay ka taagnaayeen oo aad ka soo baxday oo xurowday, haddana Morata labaad amaad noqotaa Chelsea markaad tagtid. Dibna wuxuu go'aansaday inuu iska diido dalabkii kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu ogolaaday ninka halkaa heshiis markaa u saxeeyo, waa lasoo bandhigaya sheekadiisu, marka halkaabay iyadu ku dambeyn doontaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Manuel Locatelli ayaa la tilmaamayaa in safka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal uu iman karayo. 34 milyan ayaa la qiyaasaya kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal inay diyaarinayso, islamarkaana ay ka geynayso wiilkan isagu dhashay wadanka Talyaaniga, islamarkaana tartanka Euro ciyaartii uu ka hortagay Turkiga wacdara buu ka sameeyey. Waana waxaa keenaya Arsenal tiro badana. Arsenal waxaa la xiriirinayaa dherigaaga ma karay Van de Beek, xitaa waan maqlaynay oo waan ku tegi doonaa Van de Beek. Xitaa waxaa leeyahay wiilkan isaguna adiga kubadda cagta Gunners Arsenal inuu yimaado baa suuragal. Xitaa warar kale waxay leeyihiin maya, wada hadal ma jiro toosa, laakiin weli waa lala xiriirinaya. Wuxuu ku fakerayaa markaas iyagu wiilkan inay soo qaataan. Waxaa lala xiriirinaya xidigo kaleo aan shalay tolobataa barnaamijkeena ku sheegnay. Marka Arsenal 34 milyan bay diyaarinayaan si ay usoo qaataan wiilka la yidhaahdo Manuel Locatelli. Wararkii ugu dambeeyay marka sidaas bay tilmaamayaan. Juventus laakiin naadiga ugu dhow qaadan karaysa ayaa la tilmaamaya. Ogsoonow ninkan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus waa naadiga ugu dhow ee markaa la tartamaysa kooxaha hadda suuqa ku jira. Naadiga Juventus ayaa ah naadiga ugu dhow ee qaadan karaya baa leeyahay Locatelli. Waxaa la tilmaamaya marka Gunners in 34 milyan dalaba ay ka diyaariyaan, isla markaana wiilkan ay ka gudbiyaan baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Roma waxaa leeyahay wadahadalkii u socday mugdi buu markaasi isagu galay, kadib markii labada naadiba la sheegay in aysan ku qancin markaa sheekadii dalabaadka. Sababtoo naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa loo soo bandhigay qiimahaasoo markaasi ka yar qiimihii ay dalbadeen. Arsenal ayaa la sheegaya inay dalbatay 20 milyan lacag ku dhow ilaa dhowr iyo 17 milyan lacaga sidaasi ah, laakiin waxaa leeyahay Roma weli mayan go-aansan lacagahaas iyagu inay siiyaano. Waana waxaa keenay marka wadahadaladoodu meel aan waxba laga qaban karin inay gaaraan, islamarkaana naadiga Arsenal aysan helin wixii ay doontay. Waana waxaa keenay marka kooxda kubadda cagta ee Roma in wiilkan ay ka tanaasusho, maxaa yeelay 5 sano heshiisa bay wiilka heshiis la gaartay. Waana lagu dhawaaqayaa baa layidhi in Roma uu ku biiray, laakiin labada naadi weli waxaa laleeyahay sheekadoodu meel aan wanaagsanayn ayay u muuqataa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Arsenal wixii ay doonto wiilkan lagama siino. Laakiin haddii wadahadalada marka laysku fahmo, lacibku ma diidan. Isagoo 5 sano ayaa loo soo bandhigay, wuxuu la shaqayn doonaa ninkii Jose Mourinho ahaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay xillireedka difaaciyadeedu lama garan karayo cidda joogaysa, cidda baxaysa. Warbixin dheer oo shabakada Sport ee wadankaasi Spain iyadoo ay ka qortay ayaa leeyahay waxaa lagu tilmaamayaa wiilka Mingueza, Lenglet iyo weliba ninka kale Umtiti. Dood fara badan baa ka taagan cidda joogi doonta, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Garcia keenitaankiisa lagu daray Pique oo da ay yihiin labada xidigo hadda markaa fursadda heli doona. Laakiin xidigaha kale, ninka Lenglet heshiisa dhaafsi buu geli doonaa. Sidoo kale Umtiti bax baa la yidhi, maba baxay buu taagay, anigu waad baxaysaa bax baa markaa sheekada hadda ay ka gaartay ninkii Laporte ah. Isaga ninkan si kastaba kooxda waa looga diraya baa la yidhi. Mingueza isaguna haddii weeryahanka, haddii difaac kale uu yimaado, tusaale Laporte bay kooxda raadinaysaa, haddii ay hesho waxaa suuragal isagoo amaha in lagu diro, laakiin haddii la waayo waa suuragal marka isagu difaac dhexe ahaan in xilciyaareedka dambe loo isticmaalo. Waana wax mushkilad kooxda. Lenglet xaalkiisu weli waxaa leeyahay lama go'aamin, maxaa yeelay waa iska galabgalab buu noqday xilciyaareedkii lasoo dhaafay, inkastoo markaa mustawihiisa suuragal ay tahay xilciyaareedka soo hadda inuu soo wanaagsanaado. Laakiin ninka loo tabarlayahay waa ninka la yidhaahdo Samuel Umtiti, ninka uu la leeyahay cilaaqada naadiga isaga waa soo dhamaatay, inkastoo 2023 heshiiskiisa uu gaaraya 30-ka bisha Juun. Weliba xitaa lacago waali uu isagu qaadanaya, lacagahaasoo isagu waxba hadda kooxda ugu soo kordhinayno, waana waxa ka caraysiinaya Juan Laporta. Weliba xitaa mushaaraadka ilmaha ay qaadanayaan macquul maaha. Griezmann hadda waa aragtayo, xulku waa ku fiican yahay, Atletico waa ku fiicnaa, Barshana galabgalab buu ku ahaa, Barshana sidii la rabay kuma uusan ahayno, laakiin isagu ma xumo, naadiga markaas iyadu meel qalada ka ciyaarsiinaysa isagana waaba uu sheegay. Laakiin labada xidig ee dagaal ka dhex mari doono sheekada, labada xidig ee dagaalami doono waa Dest iyo weliba ninka kale ee Emerson. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa go-aamin doonta wiilkaasi haddii uu sii joogayo haddii kale. Waxaana leeyahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyadu waxay doonaysaa xidigo kala dambeed midigo, laakiin Dest iyo weliba ninka Emerson dagaal adag baa udhexayn doona mustaqbalka labadooduba.
Xilaareedka dambe cidda booska joogtada qaadan doontana lama garanayo baa leeyahay. Sidoo kale waxaa soo baxay warar weyn oo ku saabsan xidiga difaaca xilaareedka dambe Barca u ciyaari kara isagu inuu noqon karo ama dooq kale inuu noqonayo ninka la yidhaahdo De Ligt. De Ligt waxaa leeyahay Barca iyo isaga aad bay isugu soo dhawaanayaan kadib markii xilaareed murugale isagu ku qaatay kooxda kubadda cagta Juventus. Inta uu tagay kooxdaas isagu wax badan lama sameynin, aad baana markaa isagu kooxda uga niyad jabsantahay, waana waxa keenaya wiilkan in la iibiyo. Sidoo kale ogsoonow, wakiilkiisa waa Mino Raiola. Cilaaqad aada u wanaagsan baa ka dhexaysa Mino Raiola iyo weliba ninka la yidhaahdo Joan Laporta. Maamulkii joogay meesha iskumayan fiicnayn, laakiin ninkan aad bay saaxiibo weyn baa leeyahay maamulka cusub ee kooxda Barcelona. Marka wadahadal inuu u furmo ayaaba suuragalo ninka markaasi De Ligt ay difaac la-aanta hadda haysta ay uga baxaanba, waa iska suuragal. Marka suuqu xidigo badan baa laysu sheeg sheegaya. Insha Allah wixii kale oo kasoo kordha halkan baan kugu soo gudbin doonaa.